Dhacdo aad u xanuun badan, dhacdadaasoo ah nin haddii Ilaahay mado ah oo abaartii darteed u geeriyooday. Ilaah jannada u bishaare, Ilaah xasanaadkiisa weyne, Ilaah rabbiyo qabriga u waasici. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa sallim.
Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen dadkii dunyada, waxaana la arkayaa xoolihii qoysaska xoolo dhaqatada oo sii dhammaanaya, shacabka qaarkoodna ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen si ay u gaaraan deegaano ay isleeyihiin biyo ayaad ka heli kartaan. Deegaanka Qalqaloocan oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid a xoolo dhaqatada deegaankaasi kadib markii ay soo wajahdeen nafaqadari iyo biyo la-aan ka jirta deegaankaasi. Baadka iyo biyo-la-aanta ayaa sababaya cudurro iyo nafaqadari, taas oo sii adkeynaysa nolosha dadka iyo dunyada ee ku nool gobolka Mudug. Geerida Miro Xirse ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta.
Ayaan waxaan la kulannay dhacdo aad u xanuun badan, dhacdadaasoo ah nin haddii Ilaahay mado ah oo abaartii darteed u geeriyooday. Haddii Ilaahay mahayo awalna jirnaa baa dhex kusii marnay. Marka waxaan leenahay qaraabada iyo tolka wax loo soo duceeyaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay reer Inaqaris iyo reer Qalqaloocan iyo cidda tiimkan ku jirtaa, awal dadkii dunyadiibaa awal dhammaatay, haddana dadkiibaa bilowday. Marka waxaan codsanaynaa gargaar degdega in lala soo gaaro, meydkana loo soo duceeyo, Ilaahay ha u naxariistee.
Waxaa ku geeriyooday nin da ahaa oo hadda abaartuna Miro Xirsi Diini la yidhaahdo. Waxaan u codsanaynaa islaamku inuu usoo duceeyo. Intaa bacdigeed meeshaan abaar baa ka jirta oo baahan xoolaha iyo dadkii. Hadda xoolihii way baxeen, laakiin xooluhuna dadkuna haddeertaan wuu dee xooluhu kaa hari maayo. Intaas waxaan ilaah baa gargaar leh, laakiin macnaa tuwaracaadkii wax laga soo gaarsiiyo baan codsanaynaa. Sidaas dadkiina waaba hadda xaaladiis waa.
Halkaan mayd baana galay, nin daah oo waalid ahaa baa ku geeriyooday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muslimiinta waan meel kasta in looga duceeyaan ka codsanaynaa. Codsi kabacdii, annaga laftigayagu abaar baana haysaa. Abaartaas waa nagu raagtay, xoolo waa soo laqday, dadkiibay markaan lugta kula jirtaa. Waxaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa iyo wixii muslimiina wixii naloo heli karo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadweynaha meel kastay joogaan, dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed oo miyiga ku dhaqan, ama biyo ama nacfi cunno.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.